Galaha balaaba soo qabatan ku lisno.
Axmed Nuur, hashan magaceed baa la yidhahdaa?
Hashan sahan baa la yidhaahaa.
Haye.
Hashan geela ugu badis.
Weeyaan.
Ay.
Maxaad xagta uga lisaysaa eegi marka?
Nirigtaan leeyahay ka dharg.
Ee lis bal.
Aree kusoo daada Jamaal. Armay miyir joogo. Oo Jamaal. Xaggaas u fiican.
Cawaadna haatan waa qaalintan madow weeye. Balaan lisi. Waa garaar. Mulaax ka sheekee, mulaax ka sheekee Axmed Nuurow. Mulaax maxaad ugu bixisay hashan?
Mulaax hashan waxaa loogu bixiyey.
Dhogor yarida miya?
Haa, dhogor yar tahay sida geela uma dhogor badna Soomaali.
Waa yar muruxsan tahay wax yar.
Haa, waa xiiramood haraggeeda baa la arkaa dhogor bala. Marka
Marka mulaax waxaa laga wadaa dhogorteedaa yar.
Wadaa waad yar mudux baad leedahay wey.
Haa, mudux la qurxiyo weeye.
Haa.
Waana mar curad soo maaha haddadana ugu horreysa ilmaha.
La.
Hasha marka goroflagadka saa loo riixo ay godlan tahay maxaa la yidhaahdaa?
Loo sibra bixinayaa wey.
Sibrabixis baa la yidhahdaa. Qofkaan aqoonin baynu baraynaa. Geela saaka waxaynu ka bixinaynaa cashire.
Haa, hasha haddii aan loo sibra bixinin lama lisi karaba.
Oo way isku jirtaa hadda meel kuu bannaan meesha.
Naaskeeda ma qaban kartid.
Wataa magooday. Waraadkaaga qabso. Waa qaalin mar curadaho.
Haddaa la farbaraya.
Ilmihii ugu horreeyey weeye eegay farbartay.
Riguhu xagtii u wada barteeno intaa dambeedka la siisay kugu soo boodayaan. Jamaal dhaqayadii buu soo lisay. War Jamaal, Dhaqayadii baad lisaysaa?
Haa. Dhaqayadii baan lisanaa.
Annagu hadda dhalagii baan lisaynaa hadda xalaaladii.
Lis lis, anagu dhaqayadii baan lisanaa.
Aa wada tif weye, way wada buuxsameen. Kanaa wax yar dhiman, macal caagadaa buuxdo xataa. Xalayna roomkaasaanu seexanay qaaliga ahee five starka ka qaalisan hoteelada five starka ah. Roomkaasaan ka jeclahay anugu. Geed xoday ah iyo waxaa isku dhafan cadaad iyo hareeri yar oo dhinaca bidixda ah kaga ladhan. Kaa ka dambeeyana sarmaan baa la yidhaahdaa. Kaasuna nal buu noo ahaa xalay, waa toosh baa la yidhaahdaa. Waa nalkanagii wey okaa. Halkaasaad ka daaraysaa, markaad rabtana waad daminaysaa. Alla yaa ciise yaa. Halkanna waa living roomkii weeye, waa fadhiganagii weeye, oo markaad iska soo kacdo intaad halkaas seexato aad iska soo kacdo, daayar dabkaa iska kulaax, baalaha caanahaana garhkaad gelin. Deedna Ilaahay baan ku dhaartee, cid kaa fiican subaxa ma jirto. Intaa maqaarkeeda ursanaysa, ilmihii baa ka baktiyey. Ilmaha maxaa kaga dhacay baa tiri Axmed Nuur Hash? Maxaa dilay? Miyay daabay sababta? Ilmaheedii bay caano ku dishay.
Iminkana waa igadh.
Haddana igar weeye oo maqaarkaas yaa lagu salaaxaa iyo maqaar la'aanba waa la salaaxi karaa, soo ma way gudlan.
May meel cidla.
Waan lisi jiray waagi hore. Dambeedada iyo horaadada, dambeedada caana badan soo ma abti? Ilaa iyada ilmo lagu sii daynahayna ma jiro. Waa laga dhammayna caanaha.
La xiran. Waa fadhiyaa soo maaha. Geeljire weyn baa mooyaan.
Waa geeljire. Waa geeljire Maraykane.
Maraykanka dee maxay waa hadba waxaad ku sugan tahay. Mari magacaa? Cabdiraxmaan. Aabbahaana maxaa la dhahaa? Ah, Jamaal. Jamaal ayo?
Jamaal Faarax de.
Jamaal Faarax. Ah, hooyadaana?
Meeshii ugu dambeysay taasay ahayd. Eega raggu caanihiibu cabahaya. Halkaa ninkii Axmed Nuur ah hadduu shaqada ka soo baxay, isagu hadduu waxaa weeye breakfastigiisi hadduu cunaya. Axmed Nuur, haddaad quraacanaysa adigu hawshii markaad ka soo baxday?
Aan geel soo maalay, waa hashi u doosaan soo maalay.
Laakiin niyo adiga reer magaal baa lagu moodaa, ookiyaali iyo koofiyad iyo waxbaad qabtaa, saacad iyo
Okiyaalada iyo koofiyadan iyo qoraxda laga xidhaayo.
Hadda sarwaalkii unbaa kaa maqanba iyo shaadh.
Ka geel horweynkaa dareeray ega. Kuwan rgihii dhaqyada ah laga reebay. Dhaqyada saasana ma sii dayrtii hore unbay dhasheen. Kuwanay 4 bilood ka horreeyeen yararka hadda. Waana cilaan weeya, cilaan baa dhashay hasheedaay. Maalintaasna waa rime weeye. Meesha cartan ahayd ina xiran sii hagaajinaya abti eega oo geelaas horweynkiisa ku bedelayayo. Kolkuu isku hagaajiyo yuu ka soo laaban. Soo celi, soo celi, soo celi, hash, soo celi, soo celi, Bishaaray, soo celi walaal. Ka ninka intaa leg burkaas wataa, ilaahan ku dhaartay, dabada kuu qabay. Cabdiraxmaan, u banne, u banne, u banne, u banne adeer. Xag uga leex.
Ciyaarta bilaaba marka. Ciyaartan magaceeda horta? Legdan baa la yidhaahdaa. Oo ma kuu dhantahay, ma kuu dhantahay isma dhahaysaane? Waa Cabdidhuux iyo Farxaan oo legdin isu baxaya. Facebookaad gelaysaan. Haye. Al wallaahi oo lag. Haye, waa hal. Waa labo. Aga. Wiilkii oo eber baad ka dhigtee.
Gabaha balaaba soo qabatan kullisni. Xagga haneedka ka qabo, xagga haneedka saa uga yar. Mid kale golladaba sida
Xagga aan ka damar nabay tobankaas halkaas shan jiray la qalbi. Xagga uu soo haddana kala geediga.
Sawire.
Haa, qadowga laacaysaa.
Sa sa sa. War Cabdiraxmaan oo qaadantii dhashaawe soo kaxay bal. Ya. Ah, kuwanaan soo kaxayna dhinaca midigta ka. Yah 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 yah. Idig.
Waryaadan, reerka saaka ma soo rarteen?
Soo rarnay.
Ah, Cumar iyo Iyo Cabdiraxmaan oo reerkii geediya wada.
Cabdiraxmaan.
Yaa wareer, saaka horta wada soo nabad maaha. Kaale Jamaal, aan ku warayste. Ii waran bal, saaka maxaa dhacayoo maxaa halkan aan ka qabanaynaa?
Saaka waa nabadgelyo.
Haya.
Geelii iyo heerkiina waa soo yar rarnay saaka oo halkan wakaa gurigan aad magarasa ayuu carfoonaya, caws kale ku daaqaya saaka.
Waan gartay. Magacaad meesha jooga aan kusoo raray?
Kabtan waxaa la yidhaahdaa Bilisaga.
Oo xagee ka tirsan tahay deegaan ahaan iyo gobol ahaan? Gobolka Doollo weeye.
Gobolka Doollo.
Deegaankuna waa deegaanka Caado.
Deegaanka Caado, haa.
Ay ka tirsan tahay.
Haa.
Maxaa loo soo raray oo jabadii hadda aan uga soo guuro tan loo doortay oo loo soo dhigay?
Jabadan waxaa la soo doortay waa yar, waa ugbaad, way carfoon tahay, sanadkan la degin, doogii lagu degin oo hadda waxay leedahay doog jilaal, caws jilaal bay leedahay.
Marka jabadii hore aynagu abaarsatay haddana.
Haa, jabadii hore kasoo guurnay, sanadka doogga lagu daaqay.
Waan gartay.
Guriga hadda caws kale ee fiican ee toban ee sanadka la degin baa halkan la keenay.
Waan gartay. Arrin cajiibaan ku weydiinayaa. Waxaa la yidhi reerku markuu guuro meeshuu doono iskama degi kara, waa in jabo horey loo degay lagu furo. Arrinka maxaa ka jira? Bal iiga dhaca arrinkaa.
Haa, arrinkaas wuu jiraa.
Sababtu maxay tahay marka?
Geela mooyaane, ariga haddii meel ciida lagu xareeyo oo aan degal lahayn, jabo oo awal dega aan lahayn, dhamiijaa gelaysa oo arigaas wuu kharibu baaba'aya.
Dhamiija waa maxay marka, dadka aan aqoon? Anu waan garanayaa.
Waxa weeyaan dulin ka dhasha ariga, ciidda kaga dhasha weeyaan, oo ciidda kaga dhalanaya iyo boodhka.
Dulinka laftirkiisaa la isku haystaa. Dulin oo maxaa tahay?
Dhamiija la yidhaah.
Hadda dhamiijo macnaynay oo dulin baan ku macnaynay.
Haa.
Dulinkii baa laynaga rabaa haddana inaan sii macnayno.
Haa.
Shilin baa baashan dhiqlaha ah ee minjir baa?
shilin Shilin ma aha. Injirta dadka geli jirta oo kale.
Oo xoolaha gasho wey.
Oo xoolaha gashay wey, injirta xoolaha.
Ah, baga baga baga. Waayahay, kaas wuxuu ahaa Jamaal oo jooga deegaanka Caado ee ka tirsan gobolka Doolo. Waa nin reer miyi oo xoolo dhaqataa weeye oo aad u firfircoon oo dhalinyaro ah. Nirgahan waa nirgihii dayrtii hore dhashay. Waa nirgihii dayrtii hore dhashay weeye. Eegana xagaa baa lagu jiraa, gugii bay ka soo baxeen. Tani waa laba jir weeye, way laba jirsatay. Tan waa qurbac weeye, qurbac weeye. Kuwaasina waa maqashii yararka ahayd, iyaguna beri dhow bay intaa la ekaan doonaan, laba jir noqon doonaan. Waa kuwan iyaga mujo. Geedkan waa bahalkan cawska ah oo la yidhaahdo maajeen. Soo maajeen lama yidhahdo caws, walaal? Hay, maajeen weeye. Waa maadh, nooc ka mida maadha weeye, laakiin waa ka duwan yahay. Waa maadho, maadhii hararka lagu samaysan jiray wuu wax yar ka yar duwan yahay. Ah, laakiin waa isku bah weeye. Maajeen baa la yidhahdaa isagana. Waayahay, qaalintii yaabti, bal waran, waadna soo dhaaftay.
Arigan waxaan ka yaabayaa yee.
Haa.
Gabdhahan yaan arig mid ariga wey.
Waan gartay.
Waan dhutanayo kujiyan waa ku jira.
Haya.
Waxaan lahaa ya Allah muxuu keenayba.
Haya.
Qolkan markaan soo maray. Unba wadaaq bilaabay.
Waan gartay. Meel barwaaqo aan soo degnay daabta.
Haay.
Bahalkan qoorta kugu xidhan, abtiga, muxuu yahay?
Toosh baa la yidhaha, toosh oo geedaha laga
Ma maalinkii mase habeenkii?
Habeenkii.
Haa, daba maalinkii waa iftiin.
Maalinka waa iftiin.
Lama baahna. Baashan aad saa u haysatana?
Waa dhangada xoolaha lagu kaxaynaya.
Dhangada xoolaha lagu kaxaynaya. Geedkan bal ka sheekay, abti, geedkan kada.
Xoday baa la yidhahdaa.
Quruxda badan.
Xoday baa la yidhahdaa.
Haye, muxuu taraa xodaygu?
Dheecaan buu leeyahay.
Haye, dheecaankaas muxuu taraa marka?
Boogta oo dhan baa la mariyaa.
Boogtoo dhan baa la mariyaa. Haa, waa geedka isaga ee halkaas ka muuqda. Aan ku dhaweey kaamirada.
Xooluhu ma daaqaan.
Xooluhu ma daaqaan, laakiin waa dawo. Boogtaa lagu dhayaa. Haa. Isagoo yarna waa ka baxay.
Xididkiisa soo faaxa.
Haa. Ama midhihiisaa soo dhacay miya?
Maya, midhihiisa ma baxaan, ma
Haa. Haa. Midhahan yaryar buu leeyahay, midhahan yaryar buu xodaygu bixiyey.
Meesha.
Haa. Meeshan samuud baa la yidhahdaa, samuud. Adduunka Ilaahay halka daaqo oo biyaha ka cabi og waa la waayey. Say u daaqdaan dhowr reer. Meeshay qabsata nag bay ka dhigi cawska. Baasha majeenta dhulka haysato barwaaqo, alxamdulilah. Arigina waa ka reerku hadda soo degay. Waa jabo cusub. Jabada markay cusub tahayna dee ninkii garanaya garanaya, wax ka yacni maaragtay ee qurux badanoo. War Axmed Nuur, aawa xerada irgaha loo oday? Soo duwa. Sab, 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 sab. Saabuun. Kuwii kale, irgihii kale xaggaas jooga miya? Oo durba waa xaraysan, maasha Allah. Rag odayaal wey raggan, waa waxaa weye ragga hawsha kala wada weye. Haa, shilin baa cuntaniya.
Dabiiq dabiiq weeyaan. Irgahay gelin doontaa niyo in laga gaaro.
Haa, maya, haddaan dhib iyo wax marinayna.
Faraxa dhib kama tara, wax baa. Iyadan baa lafaheedu baktaysa.
Hadda jabadii haddii laga soo guuray, waxaa ma noqon doontaa iyadaa iska dhiman doonta.
Junud.
Sanad, haa.
Xerada geelo xaggaas inaga jirtaa waan malaynaya, ma dhowada halkan.
Guriga.
Kuma soo dhow haa.
Aga quracayo.
Ninkana ooda soo baaciyey. Saar, saar afka, saar afka. Baashi ay soo meesha iska weyn weeye, iska weyn. Haa, Axmed Nurow, oo meeshu ma midhay leedahay? Ilaah baa ku og.
Bilaahi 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 haddaan soo diyaar. Bilaash.
Waa Waa wax Ilaahay nagu manaysto.
Ya ilmaan. Cidna weydiisan maysid bade.
Tax lagaa qaadi mahayo oo yaa lagu dhihi mahayo. Meesha kasoo gaadhaa iskaga cune. Ninkan Axmed Nuur baa la yidhahaa, bahasha toorida wataa. Axmed Nuur, bahasha maxaad ku falaysaa?
Baasha.
Ah.
Geelaa geedaha lagaga bixiyaa.
Maxay kale?
Dadka ruuxa aad iska celin kari weydeen waa la iskaga. Waa qori aan dhacay. Waalaya qoriga afje.
Yaa.
Soo xiran geela aan kaga nimid baan maanta. Maba ay soo raacin ba geelan soo. Waad iska midhaysanaysaa.
Geed ka guro geed.
Geedkana buuxe. Kana waa tif wey, waa kuwa midhihi. Walday.
Macna xaaj baa diga noo. Noo bahalada jabayga si waxaan u cunaa.
Jabay maxaad ka wadaa, Axmed Nuur? Jabay dadku ma wada yaqaanee. Jabay macnaa jabay.
Waxaan ka wadaa bal midhaha saa u taaba marka u horeysa qolof baa kor kaga dhegan. Dhash bay dhahayaan.
Waan garta.
Jabay jab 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 magacaasa loogu bixiyay hadda.
Kaalay. Bahashan maxay tartaa, Axmed Nuur, dadka aan aqoonin? Cabdiraxmaanow.
Waa gudin oo waxaa lagu wataa xoolaha lagu wataa.
Qofkan weligii arag balo macnee.
Qofkaan weligii arag.
Saa soo dhe horta, saa soo dhe.
Xooluu wataa.
Horta tani waa bir.
Waa bir.
La tumay.
Waa la tumay.
Deedna
Bahal soofala dhahaa la mariyey, waa la afiyey, waxaa laga dhigay wax af badan.
Af baa loo yeelay.
Haa. Kabe adigeedna daab baa loo sameeyey oo waa geed.
Daabna waa loo sameeyey kow.
Haa. Baadigeed waxaa lagu oodayaa xoolaha.
Xoolaha lagu oodi.
Haa.
Oo haddaan la wadin reerku degi maayo.
Degi maayo, xagee waxba laguma goosan kara, heerku waa iska nagaadi hadduuna gudinayn.
Guuriga maayo.
Haa.
Okay, marka reerka niya waxaa cajiiba bahasha saa u muhiimsan. Reer dhan oo dhegeysan baa laga yaaba hal xaba inuu ka haysto. Soo inay ka lunta kama yaabo. Muu dhowr xaba samaysto.
Labu ka dhiganayaa ama saddex.
Waan gartay.
Haa, spare.
Oo haamaha ay ku xasiisan yihiin.
Haa, meel bay ku jirayaan. Hadhow la soo baxayaa.
Gudun baa la yidhaahdaa, gudun. Aha. Geedkaasoo kala salka lagaga jari. Sarmaanta ah intaa la eg. Wada qodaxaha. Qodaxdaas iyada unbaa kumudi, iyada unbaadna iskaga soo saari. Iyadii ku mudday unbaa haddana iskaga soo saari. Waxba dhakhtar iyo aadi mayso. Ah. Ah. Saddexdan way iga kor dhaqaaqi laayihiin, weli eridhabanka maysa baran. Laakiin iyagaa foofi doona naagta. Hadday ka dhaqaaqi haa. Geedka waxaa la yidhahdaa qofkaan aqoonin goosay baa la yidhahdaa. Geedka maxaa geed? Goosaygu qiimo badan buu inoogu fadhiyaa, bal wax ka taataaba, Cabdiraxmaan.
Wuxuu bixiyaa bahal midhuu bixiyaa.
Waan gartay.
Midhuhu waa timir.
Sida timirtay u egyihiin.
Sida timirta.
Waa sax.
Guduud bay noqdaan, waa wax macaan.
Naanaysna way u bixiyaan, maxay bixiyaan? Timir waad.
Waa timir ogaadeen.
Timir ogaadeen markaa.
Haa.
Timir ogaadeen bay bixiyaan. Sida timirta oo kale guduud oo macaan. Alla beri baan cunay oo ilaa.
Qalabka guriga oo dhan ayaa laga samaystaa. Waa geed aad u qiimo badan. Telefoonkuna hadda wuu iska soo dhici adoo meel jooga qarfa ah. Waa jaba la degay dayrtii hore, reerkii halkaa geeli banfadhiisiga ahaa, reerkii lahaaba halkana deganaa. Marka halkan ardaa buu ahaa, waa kaas oo aragta, ardaa buu u ahaa, halkanna way deganaayeen.
Waa kashkaash.
Kan maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan?
Dabxeer.
Dabxeer, waa geedkaasaa dabxeer la yidhaahdaa. Waa dhagxaantii tooshashka ay kula bixi jireen, xataa dhigihii ay ka guureen baa sii yaallo dhulka, wax ubaad kasii dhigaya waxaasa ka mid a hortiida halka lagu soo guureen. Mar alla bartii lagu furay yay ka bilowday daaqa. Iska nimcaysan tahay maanta waliiba. Ariga halkaa loo ooday, geedka hoostiisa, geedka hoostiisa loo ooday ariga. Taa bari laha. Waayahay, sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka halkaasuu inoogu ogyahay, khiyaaray. Waad mahadsantihiin, daawasho wanaagsan. Waa la isku leeyahay, waa la isku leeyahay, waa laydinka haqabtiri inta tabartanada ah. Intaan meelahan joogo kolley anugu waan soo duubi barnaamijyada noocan oo kale ee qurquruxda badan, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Barnaamijkana waa wacyigelin weeye, wacyigelin iyo in dadku ay arkaan dadka qurba joogta ahee qurba nacasta jooga eh dalkoodii ka fog baa la rabaa intay waddankan arkaan iyo dhulka ugu qurux badan adduunka inay leeyihiin, inuu nin walba uu dib maaragtay isu soo majiiro oo uu yani waxaa waye dhulkiisa usoo. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.